Now, next up, I'm going to be introducing Brother Usman Muhammad. He's the founder of the first Somali museum outside of Somalia. That's big. What's that? That's pretty big. First ever Somali museum. The first Somali museum was ever established in North America. The museum houses more than 700 cultural artifacts in Minneapolis. So please, everybody, give a big warm round of applause to Brother Usman Muhammad.
Asalaamu calaykum. Waa cashayseena, codku waa inuu siyaado yaro noqdaa. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin intiina tan madasha isugu timi caawa oo xafladda tan ka soo qayb gashay. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Wakhtigu waa cidhiidh, anigoo boobsiinaya intii aan ku soo talagalay. Ilaahay khayr ha siiyo, ajar iyo xasanaadna ha ka siiyo. Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wax badan ka taataabtay. Waxyaabaha aan rabay inaan ka hadlo, horta waxaan idinku bushaaraynayaa museumkeennii 700 artifacts buu sheegay wiilku inay aynu hayno, laakiin taas waxay ahayd 2015kii. Maanta waxaanu haynaa 1500 oo agab dhaqameed oo Soomaaliyeed oo saddex aqal Soomaali ay ka mid tahay iyo mudul aqalada mid ka midina laba daryaale yahay. Ciddii garanaysa waa garanaysa. Intaa markaan ka soo baxo, dhallinyarada maanta halka isugu timi waxa isu keenkeenay ayaan rabaa inaan ka yara wax yar ka taataabto. Waxaa laygu yidhi halka kan Soomaalinimo inaga badan, waana ta aan aaminsanahay. Anigu qurbo joog baan ahaa noloshayda ugu yaraan 55 sano qurbo joog baan ahaa. Maantana dhaqanka Soomaaliyeed iyo taariikhda wax kastoo aynu dhaqan u leenahay ururintiisa ayaan u diyaar garoobay oo aan ururinayay for the last 20 years. 6 jir baan waddanka kaga baxay. Cadan baa lay geeyey, malcamad quraan, elementary, middle school Cadan baan ku dhammaystay. Xamar baan imi, 7 sanaan joogay, wax ka baranayay. Imaaraadkaan gallay, 20 sanaan joogay. Halkana 28 sanaan jooga. Ha isu geynina nambarkaas. Qofka had iyo jeer qurbaha ku maqan oo qurba joogta ah ayaa dal jacayl iyo dad jacayl had iyo jeer ku jira, waana wax dhiiggayga ku abuuran. Kelmaddaa markii lay sheegay maantana waxaan is idhi wax yara taataaban karaa aad wax ka yara sheegtid. Waddankeenna burburkiisii markuu ka soo wareegay 9 sano, waa 9 sano, waa 2000kii almost, ayaa Ilaahay naxariistii jannaha siiya Sangu baa riwaayad dhigay. Riwaayadda wuxuu ka dhigay Cedar Culture buu ku dhigay, waa 2000kii. Aniguna waxbaan isku dayi jiray oo samsamayn jiray. Wuxuu igu yidhi hees soo samee. Labaan soo sameeyey. Heeska Sagaaley baan u bixiyey. 9 sanaa burburkii ka soo wareegay waddanku intuu burbursanaa. Heeskaa Sagaale, Ilaahay u naxariistee, Saade Caliyo baa qaadayay, Luul Jeelaan iyo group badan baa qaadayay, meesha ka qaadayay. Waa 2000kii. Waxay odhanaysay, xagga entertainmentkan idiin wareejinayaa: ma 9 sanaa tegey intii laysku soognaa, ma 9 sanaa tegey intii sahanku laalaa, ma 9 sanaa tegey intaan debad u soo baxay. Oo waddankii markaan iskaga soo baxnay weeyaan. Inta oday la solay iyo inta oori socotay, inta sabi la duugiyo inta guri la soo gubay, tiro lama sugaayee. Waxa aan la salalaa saxarlaay la ooyaa calankeenna suule. Sokeeyiya walaalow, Soomaalaay dhammaantiin waan idin su'aalee, sidee baad u aragtaan? Ma 9 sanaa tegey intaan seexday hoy madhan, Miyaan idinku heesaa mise saasaan idinku wadaa? Ma 9 sana tegey intaan seexday hooy madhan? Ma 9 sana tegey intaan sacab ka hoorsaday? Ma 9 sana tegey intaan ubad la soo hoyn? Carruurtii baa dee la soo hoyn kari waayey. 38 baa dadku siliic ku noolaa, intaan Sool gudayniyo intaan soodh ka sidanaa. Dadka kale sadcaalo cilmi kay sameeyeen, dadka kale sadcaalo cirka sare u aado, cilmi kay sameeyeen ubadkooda siiyaan. Kuway taladu seegtow dhaandharandharaaran, kuway samaha diidow laalalalalala. Waan idiin su'aale, sidee baad u aragtaan? Waa warlordskii baan markaa la hadlayay wakhtigaas, waa 2000kii. Wuxuu yidhi: dumarkiiyo caruuraha diihaalka gaajada derbiyada la jiifsaday, dulmiyaa ka galay oo deeqday lahaayeen u dabaalay meel kale. Dalkayaa lahaan jiray, diricyow ahaan jiray. Markay durugto xaajadu oy damaqdo boogaha, yaa dagaal u geli jiray oo dalkeennu sugayaa? Dakhar bayna gaadho, waa dabargo'eennii. Waxaad daawanaysaan dad yahow hullaamani, durdur lagama oomee. Durdur waddankeenni waa barwaaqo, wax kastiba waa yaaleen, haddana waa laynoo diidan yahay. Yaa inoo diidan? Ummado isugu keen tegey baa doonaya inayna burburiyaan, waxaynana aynan la soo bixin, oo iyagu intayna kala daadiyaan dabadeedna ummado kale yimaadaan oo waxayna ay gurtaan. Sidee laynoo galay? Waxaa laynoo galay marka hore dagaal baa layna geliyey sokeeye, marka xiga maamul goboleedyaa laynoo sameeyey, marka xiga qabiil iyo 4.5 baa laynoo dhigdhigay, marka xigana xaafad xaafad iyo reer hebel baa laynoo kala magacaabay. Waagii hore gobollada markaa gobol gobol iyo maamul goboleed, xafladdii reer Mudug, kii halkan, kii Puntland, Somaliland baa loo odhan jiray. Hadda reer hebel xafladiisii, reer hebel xafladiisii, reer hebel xafladiisii. Haddaad tegi weydid, waxaa la moodayaa inaad colaad u haystid reerkaas. Okay, marka aan ka tago taas, saban hore nin baa yidhi, hadda maanta riwaayadda sanadkan aan dhigayno bay ku jirtaa oo xafladeenna soo socota labada habeena. Saban hore nin baa yidhi, ma 9 sanaa tegay intii laysku soognaa? Haddaba isla aniga weeyaan kii markii hore yidhi, wax waa isla anigii. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ma 9 sanaa tegey intii laysku soognaa? Waa saban colaadeed, dadkuna sabool yahay. Saadaashu waxay tidhi marba socodku adag yahay. Maantana sideedaba saddexdii sagaalaad shan bay u sare, shan bay sare. Maantana saddexdii sagaalaad shan bay sare u dhaafto, weli salkamay dhigan. Maanta 32 sanaa ka soo wareegay maalintaan lahaa 9 sano. Saddexdii sagaalaad shan bay sare u dhaafto, weli salkamay dhigin, weli waanu ku jiraa. Maalintii 30 sano iyo 32 sano xarbal ahligu inoo bilaabmay oo aynu qabiil iyo qabiil kor iyo hoos lays cunayey oo laysdilayo, aanu islahayn maanta waa ka soo kabateen. Maanta oo saddexdii sagaalaad shan ay sare u dhaaftay, wallaahi waxaynu dib ugu noqonnay 1991kii meeshaynu ka soo noqonnay. Yaa arrintaa wax ka qaban kara? Waxaa ka qaban kara dhallinyarada caafimaadka qabta oo odayaasha 70ka iyo 80ka wada jiray oo diidan inay hoos uga degaan xukunka, oo diidan dhallinyaradu inay wax la qaybsato. Ilaa aad kaga tuurtaan walaydan waxba u qabsan karaynin. Taasaynu isku ognahay. Kacdoon dhallinyaro ayaa waddankan wax ka qaban karta. Qabiil ma taqaaniinoo waa ogahay, haddaase laydinku beeraa, haddaa guryaha xaafadaha laydinkaga beeraa. Diida, ha maqlina. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.